Maraynaa degmada Agabar.
Waanu bakteen.
Dadkii codka aad ka doonayseen gebigiis waa wada bakteeya.
Ummaddii meel kastoy joogto bartaabay isugu timid.
Markaasuu doogsatay iyo annagii oo abaarin waddo labadaasaan meesha ku kulmay.
Kadaa lafteeda in badan oo socoto baabuurta laga rogayaa jirta.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka cagaaran ee Gabiley ay ku soo qulqulayeen, islamarkaasina ay u soo hayaamayeen dad badan oo ka soo guuray deegaanada kala duwan ee Somaliland ee abaarta ba'ani saamaysay, iyadoo abaaro ba'ani ay ka jiraan deegaanada miyiga ee gobolka Gabiley, ayaa sidoo kale haddana waxaa ku soo hayaamay islamarkaasina u soo guuray qaar ka mid ah dadka xoola dhaqatada ee ku kala noolaa deegaano badan oo ka tirsan gobolada Somaliland. Haddaba dadkani iyagu soo guurtada ah islamarkaasina u soo hayaamay dhulkani ayaa ah kuwa soo naf biday, islamarkaasina iyagu nafta dad iyo xoolaba ula soo hayaamay deegaanadani. Dadka ay soo barakicisay abaartu oo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi. Geesta kale, guddida abaaraha ee gobolka Gabiley oo iyaguna u kuurgelaya islamarkaasina kormeer iyo xogagaal noqosho ku gaalaa bixinaya deegaanada kala duwan ee gobolka cagaaran ee Gabiley, isla mar ahaantaasina u kuurgelaya xogta iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee duruufaha ku gadaaman dadkani soo guurtada ah iyo weliba dadka deegaanada gobolka Gabiley ee iyaga laftoodu ay abaartu saamaysay, si loola tacaalo xaaladooda, islamarkaasina baaq iyo qayladhaan loogu diro dhammaan ummadda muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin, si ay ummaddani alla dartii u soo caawiyaan una fidiyaan gargaar bili-aadanimo. Ayaa guddidan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna guddoomiyaha guddidani Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo mas-uuliyiintii kale ee iyagu ku helinayey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waad arkaysaan duruufta ilaa iyo saaka intii aanu soo soconnay, waxaanu kolba la kulmaynay dad cusub oo soo guurto ah. Sidaas sidaa daruurihii raxmaadka ahaa ee ka daayay meelaha kan loogu soo guuray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadkana inoo sii wado, dadkana nin walba uu meeshiisa wax ku.
Runtii waxaanu soo aragnay xaalad culus, hadday dadka deegaanka ee deegaanada ku nool ay tahay, wax alle iyo wax jiraana aanu jirin, hadday tahay calaf xoolaad, calaf dad, dadkii iyo xoolihii baa isku soo baxsaday. Dadkii baaba runtii iminka ahaan xaaladan lagu jiro waxay cunaan afkooga cunaan aan haysan.
Shalay waxaan tagnay bariga ilaa aga bariga dhulka oo adyaabasade waxaa ummad kusoo socota ee muxuu ahaa baabuurta iyo baktiga xoole meelaha daadsan. Maantana dhinaca maato dhinacana kama sii darano, beerihiiba waxba kuma yaalaanba.
Xaaladda caafimaad ee xooluhu ay ku jiraan ee inay u baahan yihiin dawooyin, inay u baahan yihiin magaranaysaa in wixii loo heli kara ee dawa ah lala soo gaadho.
Nadan aanu soo marnay, haddaanu waxoogaa xog warrana ka bixino, waxaanu dadkaa iyo kala kulanay soo guurtadaba. Marka koowaad horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala xaaladda adag ee dadkaasi ku sugan yihiin in Ilaahay roobkiisa iyo raxmaadkiisa inoo shubo.
Kusoo aragnay runtii waxaan muxuu ahaaye indhuhu qaban karayn, qof kasta oo damiir leh oo qalbigiisu jilicsan aanu eegi karayn bay ahayd. Abaartan taaganna waxay kaga duwan tahay abaarihii dhici jiray sida naloo sheegay ee xaqiiqada ah. Waa abaar saddex jirto, saddexdii sane ugu dambeeyey degaankan waxa weeyaan calafkii ay cuni lahaayeen soo gu'i jiray aad buu yaraa ama mabuu soo gu'in meelaha qaar.
Wax lahuwada ma sidano, gogol ma sidano. Dee dadkaas qaxoontiga ee abaarta ka soo qaxday un baan.
Dadka soo guurtada ee abaartu keentay meesha haddayna keentay, waxaanu ka soo guurnay degmada Faraweyne ee ka tirsan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Sheekh Mooldhe. Markaa adhiguna madow yar buu imika noo hayaa, ilaa bus baanu horta bal ku soconnaa oo lanagu yidhi waxbay leedahay.
Abaar baana soo rartay, waxaanu gaadhiguna dhigay halkan Gobays. Si wanaagsan baanu uga soo gurnay, jaar wanaagsan baanu hay.
Waxaan ka imi bankii Tuuyo. Adhiga 10 imika dhintay iyo 30 gaadhiga ah, 40kaasa intaan soo geediyey dhintay.
Abaartu Soomaali halku joogaba way haysa, laakiin annaga waxaa noo sii dheer ilaa alaan wayna haysa xaggii guryihii iyo waddankii iyo dhaansi baa lagu cabaa. Yaraaya ariga ahaa baanu ka soo qaadno, oonu baabuur soo saaray. Geel iyo lo ahaa bartii bay yaalaan iyo carruurtiiba meeshii baanu kaga nimi. Xoolahaanu soo raray wax haddii saaka naf ay kuu qabatay aad ka iibsan karaysaa ama aad wax aad ka dayan karaysaa kuma jiraan. Badankoodu gaarigay kusoo baqbaqtiyeenba.
Waxa weeyaan adigu abaaroon baana intaan la waday, waxaana imika halkan adigu laba habeen baan ahay, waanaan ku nagaanay. Dadkii naf uu ku nool yahay idanba waa ogti inaanu dadkaa miyiga jooga aan naf ku noolay.
Waxaan ka soo guuray Meegaaga, waddan aad u abaaraysan oo wallaahi aad u biyal ah oo dhibaatadu aad uga taagan tahay ayaanu ka soo guuray.
Xalay baan soo guuray, waxaanu ka soo wareegay degmada Sabawanaag, abaar baanu ka soo guuray. Waxaanu maraynaa degmada Agabar. Halkan hadda waxaanu kula kulannay qoyskan iyo qoyskaa kale oo ku xiga oo Dhowaan halkan gaari kaga rogay, arigay kaga rogeen, waxay ka soo guureen miigaagaha.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.